Taliska ciidanka nabad sugidda Jubbaland waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay maamul goboleedka Jubbaland. Sida war amuurtaasi ku saabsan uu noogu soo diray waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa soo bandhigay horjooga Cabdixakiin Yuusuf Isaaq oo horey uga mid ahaa argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo. Kadib waxaa la soo gaarsiiyey degmada Doolow. Cabdixakiin Xuseen Yuusuf ayaa kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa muddo 4 sano ah, sidoo kalena sheegay sababuhu uga soo baxay kooxda Al-Shabaab inay yihiin dhaca xoolaha ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena loo sameeyey soo dhoweyn aad u wanaagsan. Dhalinyarada kale ee ku harsan kooxda Al-Shabaab in ay ka soo baxaan si ay u helaan nolol ka wanaagsan tan iminka ay kula jiraan duurka.
Magacayga waa saddexan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Isaaq Yuusuf oo u dhashay deegaanka reer Doolow. Waxaan ahaa nin horey loogu qalday muddo hadda ka hor inuu raaca raggaas khawaarijiga, haddana maanta Ilaahay garansiiyey inuu dalkiisa dib ugu soo laabto. Shaqooyinka ugu badan oo meesha ayada aan ka qabanaya ayaa waxay ahayd iyo howlaha weerarada joogtada ah iyo jidgooyinta iyo maaragtay in maatada maaragtay gawaarideeda la leexsado oo la dhaco, oo haddana maaragtay aan wax manafacaad aan rag kale oo maaragtay shaqeeya aysan ku haysan. Sidoo kale waxaana ciidamada nooca loo yaqaana jabahaadka ee weerarada qulqulos fuliyo, sidoo kale wadagooyinta magaalooyinka la xarbiyo, arbushaada kiciyo, nabadiidka nooca ugu xun ah. Haddana Ilaahay baa iga soo saaray. Xagga mishaarka haddaan ka hadlo, wax mishaara meesha kuma haystaan, wax mishaara meesha kuma haystaan. Horta ninkii wejigarasho ah waa halkeedii, laakiin sida hadda ragga ay u badan yihiin, nin waliba dar Ilaahay u shaqaysan baa la leeyahay oo keliya intaas maqor dhan loogu soo koobayaa. Ani naf ahaanteyda marka waxaan ahaa shaksi doonaya, yacni in maaragtay waxaan ahaa shaksi aan markaas ayada wax lacag ah ku shaqaynin. Kadib markaan arkay howsha say u socotona, waxaan ahay shaksi isaga soo yaaca nin u shaqaynaya ilaa iyo muddo 4 sana. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan waqti la qaato shacabkaygii i jeclaa, awalna aan jeclaa dadkaygii ee dhammaan eheladii reer Doolow aan isla ahayn. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. Teeda kale, waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinayaa nimanka ku jira nabadiidka ee duurku jirka ah, u soo bira walaalihiin oo ka soo noqdo hadafka qaldan ee aad ku jirtaan. Waxaan idin leeyahay rajo iyo maaragtay caqabad dambe idinkuma laha meesha ayada ah. Waxaa idiin wanaagsan inaad hubkiinni iyo adinka soo dhiibataan sidaa maanta hadda aad arkaysaan.
Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Cali Xasan Cabdi, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxaysa kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Jeedaan shakhsigan inuu ka mid ahaan jiray kooxaha nabaddiidka ee argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab. Ilaahay baa garansiiyey inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa inuu u soo noqo. Waxaan farriin halkan ooga dirhayaa, u sheegahayaa kuwa asaga la midka ah oo ilaa hadda ku sugan duurka oo ayaga lafahoodana ku dhibaataysan, ummaddiina dhibaatadeeda u joogo halkaas ku dhibaataynhaya, inay ka soo baxaan, isaga soo tagaan. Waad arkaysaan, gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey, deegaankiisii buu yimid, wax isbeddelaa laguma samaynin, lama xirin, lama dilin. Waad arkaysaan inuu ka sii fiicnaado, ka sii wanaagsanaado sidaan ma ogiye, kamana sii xumaan doono. Dawladdiisuu u yimid, dalkiisuu u yimid, deegaankiisuu ku soo noqday. Qofkana khaladka hadduu ka soo noqdo, waxa weeye khaladkiisii hore inuu ka soo noqdaa muhiimadda ay tahay oo khaladkiisi uu garawsado. Khaladkiisi maadaama uu garawsaday, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynay. Wax caqabaday, wax dhibaatahana lamuusan kulmin, soo dhoweyn iyo maaragtay reynreyn buuna ku jiraa. Waxaan u sheegaynaa kuwa asaga la midka oo weli duurka ku sugan in ay dariiqa asaga uu soo maray ay soo maraan. Wax faa'iidaa oo ma laha inay duurkaas ku jiraan, wax faa'iidaa oo ma laha inay ummaddooda kala go'doomiyaan oo degmooyinka iyo deegaamada ay leeyihiin oo ay ku nool yihiin hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo ehelkooda ay ku nool yihiin, inay raashimada iyo gaadiidka iyo safarrada ay u istaagaan dariiqa ay ku dhibaan. Wax faa'iidaa oo ma laha.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Somali News TV, Doolow, Soomaaliya.